Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambassador Dr. Ali Said Faqi oo geeka rasmi Baydhabo ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee waliba kusimaha madaxweynaha daahfurka imtixaanka weheliyay wasiir xildhibaana, agaasimayaasha guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Tirada ardayda geeka imtixaanka anfadheeda Koonfur Galbeed ee waliba darasa ku dhawaad 3500 arday, walibana ku qabsoomay saddex degmo oo kumid ah Koonfur Galbeed: Baydhabo, Afgoy iyo Marka. Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Waliida, ayaa faahfaahin ku bixisay geeka ku furmay degmooyin Koonfur Galbeed imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Imtixaanku wuxuu ka dhacayaa Baydhabo oo lix xarun ah, iyo waxa uu kaloo ka dhacayaa degmada Afgooye oo Lower Shabeelle ah, Shabeellada Hoose ah, iyo wuxuu ka dhacayaa degmada Marka ayuu ka dhacayaa. Saddexdaas ayuu ka dhacayaa. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysa tiradooda waxa weeye 3500 oo arday waaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadatay arrintii masiiriga ahayd oo imtixaanka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay qaadayso in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada federaalka, ugu horeeyo wasiir Cabdulaahi Goodax Barre iyo tiimkiisii oo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, tiimkayga oo aad iyo aad ila shaqeeyay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga ka shaqeynayo, milatary iyo bolis, cid walba ha ahaatee, iyo bahda saxaafadda. Run ahaantii imtixaankan waa imtixaan qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo galaaska form four-ka. Waa imtixaan tijaabo ah. Ardadu waxaanu ka codsanaynaa inay maskaxdooda tuujiyaan oo brain storm ay sameeyaan oo mataqaanaa wixii ay yaqaaniin oo aqoontooda ah ay qoraan ayaan u rajaynaynaa, insha Allah. Run ahaantii deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loogu bartay ardadooda inay yihiin arday tayo leh dhanka waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigaba.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ambassador Dr. Ali Said Faqi, oo si rasmi ah furay imtixaanka iyo ardayda deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarshay oo nin suuragal intii on fadhida imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ka dhiirigeliyay inta sadanka dhaqsiyaha badan xallan ku deeri doonaa.
Soo qayb galo daahfurka imtixaanaadka ee maaragtay dugsiga sare ee sanadka afaraad ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Dugsigan hadda aan joogno waxa uu ka kooban yahay saddex kalaas ayaan maaragtay hadda oo min 20 20 caruur dhalinyaro dhigato ayaan maaragtay imtixaankii maaragtay ku daahfurnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maaragtay wasaaradda waxbarashada ee federaalka doorka ay ka ciyaartay ee isku dayday in mataqaana imtixaan midaysan ay waddanka o dhan usoo diyaargareyso. Marka waxaan kaloo leeyahay, sida uu sheegay wasiirka, dhowr magaalo ayaa mataqaanaa Koonfur Galbeed ayaa laga qayb galaya. Waxaa ka maqan magaalooyin kale oo dhalinyaro oo dugsiyada sare mataqaanaa ee sanadkii afraad ay joogaan oo ay u suurageli weysay in imtixaankan ka qayb galaan. Marka waxaan leenahay arrintaa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Dhalinyaradaas meel kastoo joogto waxaan leenahay xal baa la helayaa, welwelka ha iska dhaafaan, maadaama ay cilad farsamadeed ka timid wasaaradda waxbarashada federaalka ahayd. Mas'uuliyadda iiga ma saarna, waalidkooda ma saarna, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ma saarna, waxaa saaran wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Marka waxaan leenahay iidaan xal ka sugaynaa, waana rajaynaynaa guul inaan ka gaarno. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay daafurkan waa idin salaamaya, waa idin mahad celinaya. Dadkii soo qabanqaabiyey kulligood waxaan leenahay mataqaanaa shaqo wanaagsan iyo maalin wanaagsan.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.